Barnaamijkan marka aan halkan ka daawanana, waxaa noo soo baxay inaan magaalo kale ku nool nahay oo runtiiba inaga qarsooneed magaaladaynu inay sidaas ay ahayd. Waxaan farxad noo ah horta inaan aragna magaaladayna Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, say u taallo. Habeen habeenada ka mid ah ayaa inagoo xaflad qabnaa lasoo bandhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee ag fadhiyaa wuxuu yidhi, "Cali Xoosh, walaalow, dee waxa kaniba haddaad haysiin maa dadka tustiin?" Marka dadku magaalada Muqdisho wax kale ka aaminsan yihiin. Marka Nova marka hore waxaan uga mahad celinaynaa meesha dhow ay noo soo dhigtay magaalada Muqdisho. Geedigu waa dhib badan yahay. Markaa rabto inaad meel ka guurto, waxa waaye awrta diyaar miyaa, ciyaalku diyaar miyaa, wixii lagu rari lahay diyaar miyaa, meesha loo guuraa ma la yaqaanaa, naq miyaa mase waa abaar? Su'aalo badanaa la isweydiinayaa ilaa la yidhahdo horta ceel meel biyo ma laga soo sheega la yidhaahdo. Geedigaani waxaan filayaa muddo 2 sano ku dhow ayaa shaqadiisa lagu jiray. Intaasina waxaad aragteen iyo wax badanoo lasoo bandhigin ayay ka shaqaynayeen dhallinyarada Nova ka shaqaynayeen, wayna ku guulaysteen maanta inaan daafurno 18-kii bishii sagaalaad 2024-tii, inaan daafurno howshi intaasoo sano lasoo waday. Guul iyo ayay noo tahay iyo horumar ayay noo tahay. Barnaamijkaani aniga 2016-kii, ragga qaarkiis waa ogaayay, ayaan bilaabay inaan database u sameeyo dukumiintiyada dowladda hoose. Akhyaartii horoo dhulyaqaanka aheed oo odayaasha ahaa intay ii yimideen yidhahdeen, "Madaala muwaalanta, xaggeed waxaan maaragtay kombyuutar ugu aruurinaysaa? Annagu diiwaanaan naqaanaa, inaan buug wax ku qornaan naqaanaa, oo nalkaas aan dhigno oo meeshaas uu kayd ku yahaan naqaanaa." Markii aan dhaqaaji waayo waxaan dhahay, way isku daaweeyeynaa, kombyuutarkana waa gelinaynaa, database-kana waa u samaynaynaa, buuggina waa la dhinac wadayaa, waa lagu wadaya, anoo raba inaan ayaga ku qanciyo. Taas waxay ku tusayaa marka geedigu waa dhib badan yahay. Sidaa darteed abukaati dudaayo dee lagu bartay maxkamadaasoo ka doodaayo, maanta waxau sheegay in maaragtay isqabsiga inta badan dhulka uu ka jiriyo. Horta qareennadu naftikooda waa ku shaqo wey doonaan baalkan hadduu shaqo bilaabo. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Laba bohood balaayadood beertaydii oo baxdaa" idhaahdaa. Abukaata waxaa loo baahdaa marka la isqabsado, marka xasuustiyaa go-ayso haddaanba la isqabsan. Taasna waxaan leeyahay iyaduna maaragtay wax badan ayaa ku hagaagayo. Sidaas si lamid ah adduunka aan ku nool nahay waa wada ogsoonnahay. Baabuur ama baabuurtan Uberkaad u yeeranaysaa, meeshaad u socotaad u sheegaysaa, sow u waduu ku geynayaa adoonba aqooninba. Maxaa yeelay GPS-ka uu ku xidhanaya, ahlan wa sahlan. Annaga hadda magaaladayna caasimadda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inaan gaadhsiino heerkaas, aan gaadhsiino oo lambarka iyo shaaricaba la yaqaano ayaan rabnaa. Haddii Ilaa yidhaahdo inaan ku tagnaan rabnaa oon gaarno, waana ku tegaynaa insha Allah. Tan laga wada dhawaajiyey arrinta dhulka ee laga yaabo in hal boos saddex qofood ama 10 qofood loo cabiro ama 10 jeer la sharciyeeyo, waa arrimaha caqabadaha ku ah dadkan iyo dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimadda. Aniga ka Yuusuf ahaan ayay itaabatay. Dhul aabbahay ka dhintay oo reer Xuseen Jimcaale la yidhaahdo, naqshadiis waxaa lagu sharciyeeyey tarbuunkaana lagu sharciyey, rag ku degan yahay dhulkayna yaan naqshadaynina waay soo ma garan. Waad ogsoontihiinoo hadda marka dhul la isku qabsado waxaa la yidhahdaa, horta Cumar Tugumbe xow soo yidhi. Cumar Tugumbe waa bini aadam, waa dhimo kariyaa, dalka ma joogo, dibaddow jiriyaa, qof kasta ma awoodo inuu la xiriiro. Iyadana waa laga gudbayaa. Calowgii inaad calow adoo biyo calowa u jeedo iyo biyo nadiifa adoo u jeedo, kee dooro laheed? Ma calowgaad cabaysaa? Waa maya. Calowgiyaa laga guurayaa, nadiifaa loo guurayaa. Maxaa yeelay in jawaano dukumiinti lagu aruuriyey, qofka xataa aad u dirtoo tidhaahda dukumiintigaasaan u baahanahay.
2002-dii jawaankii dukumentiga lagu riday goormaa laga soo saarayaa? Wakhtigu u baahan yahay adduunku. Marka waxaan rabnaa inaan u guurno systemkaas, in loo guuraa la rabaa. Waxa qurxoon markaad u jeedo waa laga yaabaa qof iyo laba qofood ay dhibaysa laxunta waa laga yaabaa, laakiin waxaan rabnaa inaan iska dabageyno qofkan laftirkiisa inuu dareemo inay laftirkiisa biri ay anfici doonto, inay anfici doonto. Waxaan ogsoonnahay hadda ka hore waxaa la yidhi maama telefoon tagtaa la yidhi, waayeel ahayd moogta, weligeedna telefoon ma arag. Marka qofka dibadda jira la rabo warqadaha inta la qoraa wasiirka boostada waa bashqada inta lagu ridaa la qaadi jiray, markaasaa la gey jiray. Telefoona inta tagtaa aa la yidhi ay ka hadash. Markaasaa la yidhi wiilkaagii oo Canada joogo ayaa la hadloweysaa. Markaasay tiri maandhow xaggeed joogtaa? Asagu yidhi Canada, anigana Soomaaliya. Argaalaa intay leedahay la daqiiqadii waa kaa dhammaadeen. Marka waxay tiri rayn badan ay tiro roob Allah ku dhigay haddana goy ogaa. Horta wiilkaygii oo Canada joogaan bis maqlay tiro codkiisa aan maanta maqlay, laakiin kamas waxay tiri waqtigii haddana kooban. Marka waxa waaye waxay ku tusayaan marka adduunkan maalinba meelu u guuro waayaa. Waxaa arkay hadda marka meelaha adduunka meelahaas markaan ka degno, baabuurka ku qaadaayo ee dowladdaasi ay kuu soo dirayso waa company private ah waa oo kula shaqaynaayo, ciidanka ku ilaalinayo waa company private ah ku ilaalinayo. Adduunku marka meeshaas ugu guuraba wax kasta maaragtay, maxaa yeelay qofka shaksiga ah iyo marka magaca la yidhaahdo hadda waa laga yaabaa in badan oo ka mid ah dadkani way wada ogsoon yihiin dhibaatada lagu qabo waxyaabaha manualka gacanta iyo waxyaabaha lagu qabo. Marka in system loo guuro, wax kasta aan system ka dhigno, ammaanadana waa ku ilaashamaysaa, maxaa yeelay mas-uuliyadda ammaanada ku saareedna meeshaas ayay ku dhowrsamaysaa loogana faa'iidaysan karayaa. Marka waa mahadsantihiin, mar raba inaan idinku dheereeyo, waa noodaa furan yahay. Waxaan rabnaa Nova annagoo 100% u mahad celinayno inay gacanta ku sii hayaan ilaa aan ka helno dad ammaanadaasi la wareegi karo oo u tababaran, inaysan dhihinin xilkii waa wareejin albaabkan ka baxayna, inaysan dhihin. Horta waa ka rabnaa. Labo, waxaan ka rabnaa qariidadahan ay soo sameeyeen iyo guryaha lambarayntii iyo waddooyinkii, iyaduna waa shaqo u taallo ilaa iyadana laga gaaro haddii ilaa yidhaahdo. Iyadana waxaan rabnaa inaan uga gudubno xaaladaha amniga hadda wasiir ka dhawaajinayay iyo diiwaangelintii iyo wax badan. Marka Nova waxaan leenahay howlo badanaa weli idin sugaayo, intaad qabateenna waa ku mahadsantihiin, kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheenna waa inkaaga mahad celinaynaa. Guud ahaan dadka halkan fadhiyo, culummada iyo akhyaarta iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo kala duwanba, intaas waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.